Waxaan rabaa inaan shaqada ka tago, shaqada degmada Gaalkacyo inaan ka tagaan rabaa. Waxaan rabaa inaan idiin markhaati gashado oo aad markhaati ka ahaataan maanta laga bilaabo 20-kii bisha Sebtembar inaan shaqadii dowladda hoose maayarnimada resign gareeyey. Daruufo jira dartood. Waxaan rabaa inaa iga raalli ahaataan. Qof ogaa ma jirin, caloosheeda keliya ku jirta. Laga bilaabo maanta oo ay tahay 20-ka Sebtembar, waxaan rabaa inaan ka resign garay oo ka tago shaqada maayarka dowladda hoose degmada Gaalkacyo, insha Allah. Intaas kadib, waxaan u mahadcelinayaa dadkii saaxiibadii, wiilashii gabdhaha aan soo wada shaqaynay xilliga adag aan soo wada maray. Aad baad u mahadsantihiin. Hawl iyo mas-uuliyad adag waqti adag ku soo beegantay ayaad geesaha nala qabatay, hadday tahay IDP, hadday tahay Tagsimo, hadday tahay xildhibaanada golaha deegaanka iyo hadday tahay waaxyihii kala duwanaa ee dowladda hoose. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan cafis weydiisto qof kasta oo xumaan iga tabanaya intii aan shaqada ku dhex jiray. Wixii aan bixiyey shaydaan iyo naftayda ka sugnaatay, wixii aan qabtayna Allah igu toosiyey. Waxaan codsanayaa ciddii wax iga tabanaysa inay cafiso, aniguna cafis baad iga tihiin dhammaantiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad wadajirka iyo ka shaqaynta danta guud aad sii joogtaysaan, iskuna xirraataan. Qof kastoo meesha hadda aan ka tegay yimaadana waa qof dhiban. Waxaan idinka codsanayaa inaad la shaqaysaan oo si wanaagsan ula shaqaysaan, insha Allah. Waa idiin ducaynayaa in Ilaahay uu mas-uul idinka dhigo qof iga fiican, qof iga wanaagsan in Ilaahay mas-uul idinka dhigo ayaan Ilaahay weydiisanaya, insha Allah.